Waa laga yaaba maalinta qiyaamaha inuu ku ashkateeyo, uu idhaa intaasoo sanaan meel wada joogno, hal maalin keliya wax iima sheegin. Camalkii khayrka ahaa eed qabanaysay ood ugala jeedo jaah, inaad jaah ku hesho, dadka agtooda magac inaad ku yeelato. Anuu dadka la ila wadaajiyo camalka ka ugu qanisan baanahay. Ammaantii yareedee doonaysay waad heshay, adduunkii baad ku heshay. Halkani Ilaahay ciddii dartiis ahayd unba wax ku leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Mowduuca ciwaanku, sida iclaanka aad ku aragteen, waa ikhlaasu fi dacwati ila Allah. Ciwaankan umaan dooran, laakiin dhalinyarta soo abaabushay bandhigani ama nadwadan ayaa ciwaanka ii doortay. Ciwaanka macnihiisu waxa weeyaan in qofku yeedhmada uu dadka khayrka ugu yeedhayo inuu badhax tiro oo ulajeedo adduunyo una ka lahayn, ikhlaas inuu Ilaahay u badhax tiro camalka dacwadda ama yeedhidda ugu yeedhayo dadka khayrka ugu yeedhayo, inaanu ulajeedo ka lahayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahin. Ciwaanku markaa laba wuxuu ka kooban yahay laba magac. Magaca hore oo ah al-ikhlaas iyo magaca dambe oo ah addacwatu ila Allah. Waynu kala saari doonaa labada ciwaan. Intaynaan si kala saarin, waxaan ku horeynayaa calaaqada ka dhaxaysa labada ciwaan. Ciwaanka hore oo ah Ilaahay in dacwadda loo khaalis looga dhigo, labada ciwaan calaaqada ka dhaxaysa waa calaaqa shardiya ama calaaqa bayna ashardi wa mashruudiha. Calaaqa shardiya waxaa looga jeedaa salaada oo kale haddaad ka tagto shuruuddeeda, salaadaadu asixi mayso. Oo haddaad qiblada meelaan ahayn aada u tukato, salaadaadu waa baatil. Cibaado walbana shuruud bay leedahay. Haddaba addacwatu ilallah waa cibaado, waana camalada waaweyn ee Ilaahay loogu dhawaado. Shardigeedu waa maxay? Inaad Ilaahay u badhax tirto oo khaalis ay kaa tahay. Haddii kale waxaagu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, waxaan waxba ka jirin, camalkaaguna baatil buu noqonayaa. Idan waan ogaanay calaaqada ka dhaxaysa addacwatu ilallah iyo ikhlaaska. Ikhlaasku haddaba khaas kuma aha cibaadada dacwada oo keliya, bal cibaado kastood qabanayso ikhlaasku shardi buu ka yahay. Camal kastoo Ilaahay aada ugu dhowaanayso laga aqbali maayo haddaanad Ilaahay dartii ula jeedin. Waxba kama jiraan. Salaad, soon, sako, alamru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, khayr walbood qabanayso ikhlaasku waa lagama maarmaan, sidaan mawduuca hadhow ku bayaamin doono. Intaa markaan ka gudubno, labada ciwaan baan kala qaadaynaa. Waxaan ku horeynaynaa ikhlaaska ayaan ku horeynaynaa. May waxaan ku horeynaynaa, cafwan, addacwa ila Allah, si camalka idan camalkaa marka hore lagu horeeya khayriga ah, kabacdina waxaan ku dambayn doonaa ikhlaaska, si aad u ogaato bal camalkan addacwa ilallah qiimaha uu leeyahay iyo inuu yahay acmaasha Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn, qurubaadka ugu waaweyn ayay ku jiraan addacwatu ila Allah. Farqimo u dhexeeya addacwatu ila Allah iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar? Farqi yar baa u dhexeeya. Addacwatu ila Allah way ka guda ballaaran tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Oo waxay idhahdeen culammadu, addacwatu ila Allah waxaa soo hoosgalaya qof aan xaydaankii islaamkaba ku jirin oo diinta islaamka u bandhigto si uu u islaamo.
Daaci baa tahay marka waa dacwa, dacwadaa guda ballaaran. Laakiin alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa dad muslimiina oo ku jira xeradii islaamka, oo waxa xunna aad ka reebayso, waxa sanna aada amrayso. Marka waa islaaxin weeyaan, dadka aad wanaajinayso. Marka farqigaa yaree fudud baa udhexeeya, laakiin hal meelunba iskugu biyo shubanaya. Dacwa, addacwa ila Allah waa camalkii ambiyada. Ambiyadu wadaaifta ay qaban jireen ama shaqada ambiyadu ay qaban jireen waxay ahayd addacwatu ila Allah. Ilaahayna basharka wuxuu ka doortay dad ambiya la ydhaha oo Ilaahay dadka ku xidha. Camal ka weyn oo la qabtaana ma jiro. Malaa'igtuna ambiyaa bay leeyihiin, macnaha waxay leeyihiin wadiifatul ambiyaa oo kale malaa'ig haysa oo rasaa-isha ama risaaladay Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qaadi jirtay oo ambiyada u keeni jirtay. Welidaa waxaa la yidhaahdaa malaa'igta waxaa ugu fadli badan kuwa rususha la yidhahdo ee ambiyada loo soo diri jiray, oo Jibriil uu ka mid yahay calayhi salaam, malakul Jibriil. Basharkana waxaa ugu fadli badan ambiyada Ilaahay uu ka doortay oo waxyigu ay kusoo degi jireen. Ileen waa dad gaar loo doortay weeyaan. Welidaa nebiga lama shaqaysto, lama kasbado, waa doorasho Ilaahay weeyaan. Ambiyada ugu fadli badan basharka. Basharka marka ambiyada laga reebo yaa ugu fadli badan? Shaqaday ambiyadu haysay kuwa Ilaahay u doortay, kuwaasina waa doorasho gaar ah. Welidaa cidda ambiyada raacda ee rumaysa waa laba nooc: kuwa rumeeyo u nebiyada oo wixii nebigaasi uu loo soo dhiibay qaata kuna camal fala, iyo kuwo arrintaa arrin kaloo saa-ida ku daray oo intay rumeeyeen nebigii ee wixii loo soo dhiibay ay qaateen haddana risaaladii xambaaray oo dadka gaadhsiiya oo wadiifadii iyo camalku nebigu hayey haya. Dee kuwaasi dadka way ka fadli badnaanaya. Ilaahayna awsaafta mu'miniinta markuu sifeynayey oo kuwaasi ay ka mid yihiin, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu way isgargaarsadaan oo barhba barhka kale ayuu u yahay weli miduu ku tiirsado. Ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar. Waxa wanaagsanna way isfaraan, waxa xunna way iska reebaan. Ahlu kitaabka laftooda markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey xumaantay sameynayeen iyo ambiyada ay diidi jireen, ay ka hor iman jireen siday u badnaayeen, wuxuu Ilaahay sheegay kuwo gaara inay jireen oo khayr qabay oo ambiyada rumeeyey oo dacwadii ambiyadana la yimid. Oo ahlu kitaabka kuwo sidaasaa ku jiray. Wuxuu Ilaahay yidhi: laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaat illah. Ahlu kitaabka waxaa ku jira ummad aayaadka Ilaahay akhriyaysa, oo waa intaan rasuulka loo soo dirintii. Idin kolkii rasuulka lasoo diray calayhi salaam, hadda kadib lagama aqbalayo koodii, ka dambay qaadanaya. Laakiin intii hore kuwa aayaadka Ilaahay akhriya ayaa ku jiray, ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar, kuwaasoo xumaanahana iska reeba, wanaaggana isfara. Dacwadda fadligeeda haddaan wax ka tilmaano iyo qiimaha ay leedahay dadku khayrka ugu yeedho, axaadiis badan oo inaan soo koobi karin baa ku timi. Dhowr xadiis baan ka qaadanaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Caliy ibn Abi Taalib, saxaabigaa weyneed la wada garanayo, axad ka mida khasawaadkii ama dagaaladii uu Caliy ibn Abi Taalib uu galay, wuxuu ku yidhi rasuulku, qaswatu Khaybar bay ahayd: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Wuxuu yihi rasuulku: Caliow, hal qof oo Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan xoolaha kuway ugu jeclaayeen. Wuxuu ahaa geela, geela kuwa dhogortooda cas tahay, xoolihii ugu qiimaha badnaa bay ahay. Geela kuwooda cascas waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniyo oo sababuu kaaga dhigo. Welidaa dadka muslimiinta ah Ee ku nool mujtamacaadka muslimka ah, ee ku nool dhulka gaalada, ee la nool mujtamacaad gaalo ah, arrintaasi waa inay ku baraarugsanaadaan. Xadiiskana waa inay hortooda dhigaan, oo waa inaanay u aragun dacwadu inay tahay dad muslimiina un in la wanaajinayo. Dadka qaarkood baa majaalaadka dacwada aan waxba ka aqoon oo u haysta keliya dacwadu inay tahay qofka in salaada la amro oo qof kolka horeba muslim ah oo la idhaha sekada bixi, soom, sidaas samee, wanaag. Taasi waa islaax mujtamaca dhexdiisa. Dacwaddu way ka guda ballaaranta bulshada intaa leegay naga badan ee kufaarta ah ee aada dadka qaarkood ku dhex nool yihiin oo luuqadoodii ay garanayaan, oo qaarkood ay mararka qaarkood ay meelba ka wada shaqaynayaan. Waa laga yaabaa maalin keliya inaanad diinta u bandhigin oonad wanaaggeeda u sheegin. Idin diin ma haystaan iyagu, waa wax iska suula waxay haystaan ee ku dhaqmaan. Haddaad u sharaxdo xaqa wuu qaadanaya. Alxaqu ablaj bay diinta islaamku waa waadix, way caddahay. Waa laga yaabaa maalinta qiyaamaha inuu ku ashkateeyo oo idhaa intaasoo sanaan meel wada joogno, hal maalin keliya wax iima sheegin. Marka arrintaa aada ha loogu baraarugsanaado. Hal qofuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan wax walba. Xadiis kale ayaa jira oo aada u weyn oo majaalkan ka hadlaaya dadka oo khayrka loogu yeero. Xadiiska Muslim baa wariyey, Abu Hureyra rasuulka ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu. Qofka dadka hanuun ugu yeedha, waa caam iyadu taasi, ama waa qof muslima oo xaqa ka lunsanaa ood ugu yeedhay ood amartay oo wixii qaatay, ama ha qaadan waayo isagu, laakiin kan wuxuu caddaynaya wixii inuu kaa ogolaaday, iyo kufaartii oo islaamka loogu yeedhay. Qofka dadka hanuun ugu yeedha kaana lahu min alajr, ajriga wuxuu ku yeelanayaa mithla ujuuri man tabicahu, cid alla ciddii arrinkaa kaa ogolaatay ajrigeedii ayaad leedahay. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, ajrigaa aada helaysaa iyaga ajrigoodii waxba ka nuqsaamin maayo. Isna qof baad wax u tilmaamtay khayr ah, wixii buu qabtay, ku kalaad u sheegtay, in alla inta khayrkaa kugu raacda ajrigoodii aadna waad leedahay. Intee qof baad ajrigoodii qaadanaysa, iyaga ajriyadoodiina waa kaamil, waxba laga nuqsaamin maayo. Cakiskiisu waxa weeyaan oo arrinkaa ka soo horjeeda, man dacaa ilaa dalaala, dadka baadida ugu yeedha, qabyaaladda iyo ee waxa weeyaan xumaanta iyo umuuraha xun oo dhan ee dad badan sidaa ku lumiya, iyagana u fiirso. Man dacaa ilaa dalaala, qofka dadka baadi ugu yeedha xumaan, kaana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu, wax allo wixii xumaanta ku raaca dembiyadoodii korkaa laga saaraya. Korkaa laga saaraya macnuhu maaha kanna waa laga nuqsaaminaya, waa sidii tii hore un, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an, kuwan raacayna dembiyadoodii waxba laga nuqsaamin maayo, dembigoodii oo kaamilay qaadan. Kanse wuxuu la dheeryahay in alla intii ku raacdoo dhan ayaa dembigoodii lagu ururinaya. Xadiiskana Muslim baa weriyey. Addacwatu ila Allah lama soo koobi karo waxa axaadiis ku timid iyo fadliga ay leedahay. Idan waxaan rabnuun keliya maaha inaynu maanta ka hadlayno mawduuca addacwa ila Allah oo asaaliibtiisa iyo fawaa'idiisa iyo muhiimad maaha, taasi waa mawduuc ballaaran. Keliya maadaama mawduucu ahaa in dacwadda Ilaahay qofku uu khaalis qalbigiisa uga dhigo, uun baan uga jeednay inaynu wax ka tilmaano. Qodobka labaad waa ikhlaaska, oo camal walba waxaa lagaa rabaa ikhlaas. Ikhlaaska culimadu waxay yidhahdeen waa acmaashood ka dhigto camalkaad qabanayso ee khayrka ah eed Ilaahay ugu dhowaanayso, oo aad ka badhax tirto waxyaalaha ashawaa'ib la ydhaha. Shawaa'ib waxaa looga jeedaa waxyaalaha camalka barxaa jira oo kaa xumeeya, oo waa markaanad Ilaahay ula jeedin weeye. Maxaa ka mid a camalkii khayrka ahaa eed qabanaysay ood ugala jeedo jaah, inaad jaah ku hesho, Dadka agtooda magac inaad ku yeelato, inaad lagugu ammaano iyo in hanti aad ku hesho, waxaasi waa umuur adduunyo. Inaad qalbigaaga ka saafi garayso intii awooddaada ah. Weliba kelimadda khallasa, khallasa kelimadda macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdeen culimadu, waa tanqiyatu shay wa tasfiyatihi, waa shay oo la sifeeyo. Haddii xagga istilaax ahaan la tacriifiyo, axad culimada islaamka ka mid aha, Cabdura'uuf Almunaawi, wuxuu ku sifeeyey, ku tacriifiyey ikhlaaska takhliisu lqalbi min kulli shawb yukadiru safaa'ahu. Saas wey, waa qalbigoo laga khaalis yeelo wax kasta oo barxa oo saafinimadeeda kaa dhooqaynaya. Qalbigaaga cibaadadaad Ilaahay ula jeedo saafi waa inay noqoto. Biyuhu markay dhooqa leeyihin, haddii la kiciyo way isla xumaanaya. Adilada ku timiday ma soo koobi karno ikhlaaska, oo waa mawduuc sidii mawduuca dacwada isagna aada u ballaaran ee keliya, maadaama uu ciwaanka la socday unbaan isagana wax ka tilmaamayna. Waxaa la idhaha ikhlaasku camal kasta aasaas buu yahay. Camalka guushiisa, inaad ku guulaysato camalka iyo inaad ku guuldaraysato, ikhlaaskunbaa loo eegaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka Ilaahay la kulankiisa rajo ka qaba inuu Ilaahay hor joogsan doono, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabto. Qofka Ilaahay rajo ka qaba horjoogsigiisow, camal wanaagsan la kaalay. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada Ilaahayna cidna yaanu la siinin Ilaahay. Haddii markaa cibaadadii cid kale aada ula jeedo, waxbaad kusoo dhex dartay. Xagga axaadiista haddaan uga gudubno, camalka waxaa loo shardiyaa laba shardi. Camal kasta laba shardi waa in laga helo: alikhlaas, inaad Ilaahay dartii ula jeedo, iyo alitibaac, an yakuuna cala sunna, in sidii rasuulku u qabtay aada u qabato. Haddii shardi labadaa shardi camalka laga waayo, ama labadii shardi waa la waayey ama mid baa la waayey, camalkaasi waa waxba kama jiraan. Tusaalaan markaa bixinaynaa si loo fahmo. Qof baa cibaadadu la yimid saafi ah, ka qiraa'at alqur'aan ba ka soo qaad ama salaad, sidii la rabay buu u qabtay, laakiin wuxuu rabay in lagu ammaano oo la yidhaahdo waa nin caabida, masaajidkaba kama baxo, safka horun buu ku jiraa, sidaasuu rabay. Cibaadadaasi shirki bay noqotay, lama aqbalayo. Arrin kale, cibaadadii Ilaahay dartii buu ula jeedaa oo xaggaa uu ka adkaaday, laakiin sidii rasuulku uu u qabo yidhi si aan ahayn buu u qabtay. Masalan, salaada maqrib waa saddex ragcadood, afar buu tukaday, laakiin Ilaahay dartii bay ka tahay, laga aqbali maayo. Waxaa la leeyahay sidii loo qabanayay umaad qaban, siyaadaad ku dartay. Marka camalka labadaa shardi baa loo shardiyaa. Haddaan xagga axaadiista markaa eegno, xagga ka hadlaysa ikhlaaska, xadiis baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ana aqna shurakaa'i can ishirki, anuu dadka la ila wadaajiyo camalka ka ugu qanisan baanahay. Sharikad maxaa la ydhaha? Sharika waxaa la ydhaha maal dad badan ay wada leeyihiin. Marka cibaadadii Ilaahay keligii lahaa ayaad cid kale wax ka siisay, waayo ciddan aada rabto inaad istusto ama aada camalkaaga aada halagugu ammaana aada leedahay baad Ilaahay barbar dhigtay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi shurakada anaa ugu qanisan, macnaha Ilaahay iyo cid kalaad isbarbar dhigtay, anaa ugu qanisan buu Ilaahay. Man camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktuhu wa shirkahu, qofka cid kale camalkayga bar ii siiya oo cid kale camalka u leexiya ama aniga iyo cid kale wax igaga wada raba, kaa iyo shirkigiisaba waan ka tegaya. Qofkaasi ha ku abaaliyo wey iyo ciddii aad marka camalkaaga aada tusaysay. Xadiiskana Muslim baa weriy.
Xadiis kaloo aada u naxdin badan baa jira oo qofka xadiiskaa u fiirsadaa inta awooddiisa wuxuu ku dadaalaya inuu camalka ikhlaas ka dhigo. Xadiiska Abi Hureyra wariyey radia allahu canhu. Xadiiskaasi wuxuu sheegay dadka ugu horeeya ee naarta lagu hurinayo ee lagu shidayo waa dad la yimiday saddex camal oo saddexdii camale ugu waaweynaa ah, saddex camal oo aan wax la mid yihi jirin. Camal wuxuu ahaa, mid wuxuu ahaa alcaalim, qof caalim ah oo ummadda cilmiga bara. Dee cilmigu waa waxa jahligo dhan kaga baxaysa, waa mid. Midka kalena wuxuu ahaa mujaahid, jidka Ilaahay ku dirira oo cadowga ee islaamka ka difaaca. Waana camal weyn jihaadku, waan la soo koobi karin fadaaishiisa. Waa camalka labaad. Camalka saddexaadna waxaa mutasadiq, nin sadaqada aada u bixiya oo gacantiisu ay furanta. Dee sadaqadiina waa wixii, waa maalkiio, waa wixii khayr oo dhan lagu waday. Laakiin saddexda midna Ilaahay dartii uma jeedin. Mid walba markuu yidhaha camalka saasaan u qabtay, kii sadaqada la baxay u yidhahda weji kastoo khayr waan ku bixinayay. Kii kale caalimkii wuxuu leeyahay dadka ayaan cilmiga baraayay. Axaadiista qaarkoodna qaari bay yidhahdaan, waa qofkii qur-aanka ku fiicnaa. Kii kalena uu yidhaahdo jidkaagaan u diriraayay. Intaba Ilaahay wuxuu ku odhan doonaa kadabta, been baad sheegtay, beenaalaad. Id Ilaahay baa qalbigiisa jiray. Bal waxaad wax u bixinaysay si lagu yidhaahdo waa nin wax weyn gacan furan. Kan waxaad u bixinaysay, waxaad jihaadka u galaysay, waa geesi magabadaa si lagu yidhaahdo. Kii kale si lagu yidhaahdo waa caalim, say Soomaalida afarta madhaboodba ka jawaabay Soomaalidu yidhaahdo. Intiina waa lagu yidhi waqad qiila, waad qaadatay ammaantii yareedee doonaysay, waad heshay, adduunkii baad ku heshay. Halkan Ilaahay ciddii dartiis ahayd unba wax ku leh. Kabacdi wuxuu yihi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu ku yihi Abi Hureyra, saddexdaasi waa saddexda ugu horeeya naarta lagu hurinayo, walciyaadu billah. Marka ikhlaasku halkaasuu maraya. Aqwaal badan baa ikhlaaska ku timiday, mana soo koobi karno. Waxaan ka soo qaadanaynaa un aqwaashana. Fudayl ibnu Ciyaad, imaamkii weynay saahidka ahaa, ayaa wuxuu fasirayey aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa ka nolosha iyo geeridaba abuuray si uu idiin ibtileeyo kiina ugu camal fiican. Oo adduunka ibtilaa lagu jiraa, imtixaan. Wuxuu Ilaahay eegi doonaa kiina ugu camal fiican. Fudayl ibn Ciyaad wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu, waa ka ugu wanaagsan. Waxaa laga wadaa waa ka ugu khaalisan, ninkii camalkiisu ugu badhaxla ah, ugu saafisanaa, ee uu sida sunnada rasuulka aada u raacayay ee aan dhinacna uga leexanayn, kaabaa la eegaya. Markaasaa Fudayl waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi maa akhlasuhu wa aswabuhu, maxaa looga jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu? Wuxuu yidhi camalku haddii uu khaalis yahay, Ilaahay dartii aada ula jeedo, oo sunnada aanu ku sugnayn, sidii rasuulku u qabtay aanad u qaban, la aqbali maayo. Sidii rasuulku uu rabay haddaad u qabato oonad Ilaahay dartii ula jeedina, la aqbali maayo. Marka camalku waa inuu yahay buhi an yakuuna alkhaalisu an yakuuna lilah, saasuu yidhi. Khaalisku waa inaad Ilaahay dartii ula jeedo, sawaabkuna an yakuuna cala sunna, inuu sunnada uu ku sugnaado. Culimada qaarkood hadallada ay ikhlaaska ka yidhaahdeen, axad culimadii waaweynaa ka mid a ayaa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya ikhlaaska: maa yanduru lmuraa'i ila alkhalqi fii camalihi ila lijahlihi bicadamati alkhaaliq. Hadalkaas u fiirso, waa hadal cajab badan. Wuxuu yihi sheekhaasi: maa yanduru lmuraa'i ila alkhalqi, qofka dadka istusaa ee camalkiisa Ilaahay dartii aan ula jeedin, maa yanduru lmuraa'i ila alkhalqi, qofka muraa'igii khalqiga ma eegaayo camalka uu qabanayo, macnaha khalqiga sababtiisa uma qabanayo, ilaa lijahlihi bicadamati alkhaaliq, wuxuu jaahil ka yahay Ilaahay weynigiisa ayaanu ogeyn. Hadduu weyniga Ilaahay uu og yahay, basharka waxba kamuu soo qaadeen.
Ikhlaaska waxaan ku soo khatimaynaa hal xadiis oo laga wariyey Citbaan ibni Malik radia allahu canhu. Wuxuu yihi Citbaan ibni Malik: gadaa calaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah ilaa xarama allahu calayhi annaar. Xadiiskuna qisuu lahaa. Citbaan ibni Malik wuxuu yihi saxaabigaasi, rasuulkaa maalin gurigayga iigu soo booqday. Sababtuna waxay ahayd, saxaabigu wuxuu ahaa indhoola ah. Wuxuu yidhi masaajidkii ma tegi karayo. Rasuulka wuxuu yidhi ii kaalay si gurigayga meel ka mid a aada ugu tukato oo hadhow halkaa masaajid aan uga dhigto si barakada rasuulka ugu helo. Rasuulku maalin buu la ballamo, rasuulku calayhi salaam gurigiisii buu yimid. Gurigii markuu yimid raashin buu u sameeyey casuumad ah. Rasuulku calayhi salaam casuumaddii waa uu cunay isagiiyo saxaabada intii la socotay. Dadkii jaarka ahaa ayaa soo xoomay markay maqleen rasuulku wuxuu yimid gurigii Citbaan ibni Maalik. Jaarashii o dhan baa isku yimid, gurigii baa buuxsamay. Kabacdi waa rasuulkuna halkii buu ugu tukaday uu rabay, waa la iska sheekaystay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: maadaa facala Malik ibnu Dukshan? Malik ibnu Dukshan maalmahan maan aragay, halkuu ku dambeeyey? Ida waa la is wada garanayaa. Axad ka mida dadkii meesha joogay baa wuxuu yidhi: daaka munaafiqun laa yuxibu allaha walaa rasuulahu. Kaasi waa munaafiq buu yihi, ilaahay rasuulkiisana ma jecla. Rasuulku wuu diiday arrintii, ka joogsa buuhi kelimadaas. Alam yaqul laa ilaaha ila allahu yabtaqi bidalika wajha allah? Idan waa waxyi buu rasuulku ku hadlayaa. Oo miyaanad ogeyn buu yihi ninkaasi inuu laa ilaaha ila allahu yidhi? Ida waa kelimadii ikhlaaska ee u weyneyd, kelimad ka weyneyna ma jirto. Isagoo kelimaddaa ku raadinaya wejiga Ilaahay maanu saa odhanin. Kabacdi waxa uu ku jawaabay inuu saxaabigii uu yidhi: wallaahi Ilaahay iyo rasuulkiisaa og buuri, laakiin annagu waxaanu aragnaa un la socodkiisa iyo sheekadiisu inay munaafiqiinta u badan tahay. Manaa dadkaa munaafiqiintu raacaa buu ka wadaa, hadalkiisa iyo sheekadiisu xaggaasay u badan tahay. Marka sidaasuu ugu tiriyey munaafiqiinta. Marka qofku cidduu raaco, marka qaarkood baa laga yaabaa qof xun inuu qofku la socdo, inuu waxu sheegay, maxaad warkaysaa? Dad baa dadka mala xunun ka malaysta. Suu danigu waa wax xun wey. Qofka walaalkaya malo wanaagsan ka malayso, aduu qalbigiisa ma ogid. Rasuulku wuu diiday ninkaa inuu waa munaafiq. Bal u fiirso ninkaasi, la socodka, la sheekaysiga, la saaxiibka munaafiqiintu la socday. Haddana rasuulku muxuu yidhi? Laa ilaaha ila allahu buu yihi, isagoo wejiga Ilaahay ku raadinaya. Idan munaafiq maaha, isagu muslim buu ahaa. Kabacdi rasuulku wuxuu yidhi, xadiis guud buu sheego, wuxuu yidhi: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama, addoon qiyaamaha iman maayo, yaquulu laa ilaaha ila allah, isagoo kelimaddaa ku dhawaaqaya oo hore u odhan jiray laa ilaaha illa allah Maxamedun rasuulullah, way la socotaa, idinlama kala hadhayse. Yabtaqii bidalika wajha Allahi, intaan u jeednaa waa intaa, isagoo wejiga Ilaahay ku raadinaya oo cid kale aan waxba kaga rabin, ilaa xarama allahu calayhi nnaar, Ilaahay naarta uu ka xaaraantimeeya. Waa bishaaro weyn wey. Marka halka aan ka wadna waa yabtaqi bidalika wajha Allah, wejiga Ilaahay isagoo ku raadinaya arrinkaas. Mawduuceenu intaasuu ku dhammaaday. Labada jaanibna waan ogaanay, ikhlaaskii waan garanay oo waa inaad Ilaahay camalka u badhax tirto. Addacwa ilallahna waa acmaasha Ilaahay loogu dhawaado ta u weyn, oo waa inaad dadka khayrka ugu yeedho adoo naftaada ka bilaabaya, ehelkaaga ku xijisiinaya. Waxaan kusoo khatimaynaa oon daba dhigaynaa tambiih ama baraarujin arrintan ku saabsan. Waa laga yaabaa qofku markuu maqlo adilada ikhlaaska ka hadlaysa, markuu qofku maqlo dad badan way ka naxaan. Isagoo qofku mukhliso Ilaahay dartii ula jeeda ayuu is odhanayaa malaha waxbaa ku soo galay.
Qalbigiisuu ka shikeeya. Kabacdi shaydaankuna waswaaskiisu aad buu u khatar badan yahay. Shaydaanku waxaa la yidhahdaa qofka markuu jaanib kaga quusto, jaanib kaluu la kaca. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inuu ikhlaaska ka qaado oo idhaa camalkan wax kale ku raadi, waswaas kale ku ridaya. Wuxuu leeyahay iska daa, dadka waxba ha u sheegin, hado muxaadarana ha gelin, masaajidna ha ka kicin, cidna wax ha u sheegin. Oo maxaa dhacay? Ikhlaaskaa kaa xumaanaya. Waa waswaa dhinac kale, dhinac kaleu kaa soo galaya. Kabacdi camalkii dhannaaye khayriga habaad saa kaga joogsanaysa. Taasina ogsoono waa madkhal kaloo shaydaan wey. Markaa labada dhanba waa inaad iska jirto. Maaha adoo iska ka cararaya ikhlaas inuu khayrka o dhan kaa saaro. Markaa taana waa inaad iska jirtaa, waayo waa khabiir shaydaan, waswaaskiisuna aad buu badanyay. Marka jaanibka kalena yaanu kuula kicin. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.